Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, ummadda Soomaalida meel kastaad joogtaanba, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa maase la yidhaahdo Koonfuree wax saxa maaha. Waxaynu kula hadlaynaa shacabka reer koonfureedka ah, khaasatan dadka ugu badan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo runtii ah maskaxdii ummadda, muraayadii ummadda, madaxtooyadii ummadda, oo muddo 30 sano ah xanuunsanaysay, xanuunkaana ka bogsan la, runtii dadkeediina ay daawanayaan, ummaddii Soomaaliyeedna ay aada iyo aada ugu ildaran yihiin, oo ay waxaweye maxaa ku dhahda ka dhursiga ay daalan yihiin, oo xanuuno badan iyo maxaa ku dhahda dhibaatooyin badan ay ka dhaxleen. Waayo, qofka bini aadamka haddii maskaxdu ay xanuunto, jidhka intiisa kale saameyn ma yeelato. Caasimadda hadday xanuunsatay, waddanka intiisa kale iyo gobollada intiisa kale iyo degmooyinka intooda kale saameyn ma yeelanayaan. Sidaa darteed ayaynu waxaynu rabnaa inaynu caasimadda aynu xusuusino doorkeedii ay dayacday, magaranaysa maxaa kule hogaamineed, waxa weye maxaa kule, taasoo ay sabab u yihiin kooxo qowleysata ah oo raggaa sawiradooda aad arkayso oo kale ah, iyo bulshadii oo daawanaysa, mararka qaarkoodna kuwaa taageersan. Maansadii waatana markaa idin soo gaadho sii gudbiyo gaadhsiiya. 30 sano xasaradiinu, sakaraad xanuunkiinu, silicaan dhammaanayni, koonfuree wax saxa maaha. Saldhiggii dalkeennoo dhan sida aad u ceebaysay, Soomaalida u cayday, koonfuree wax saxa maaha. Sirta cadowgu soo dhiibo, Xamar laga samaynaayo, bamka suuqa dhegiddiisa, saqiirkaad xasuuqayso, samadiidka kugu naaxay, koonfuree wax saxa maaha. Ninka silica kuu geysta, sijidhaanka iyo tuugga, sacabkaad ku taageerto, kuna siiso maalkaagu, koonfuree wax saxa maaha. Kuna siiso maalkaagu, koonfuree wax saxa maaha. Saaqidkiiyo dagaal ooga inaad doqonka sooriyeyso, saldhig maafiya u noqoto, saqajaanka taageerto, sumcad weli u yeelayso, koonfuree wax saxa maaha. Soomaali xarunteeda, saldhiggii hoggaankeeda, sawirkeed xumayntaadu, sabaqoyska dhigiddaadu, koonfuree wax saxa maaha. Sirta qaranka loo aasay, Soomaali dabargoynta, sakaraad kutaahaaga, adoo sugaya mowdkaaga, lagu saaray naxashkiiba, lana soconin xaalkaaga, saymaha durdurintaadu, koonfuree wax saxa maaha. Hadduu saatir khayr keeno, sama la isku dayo guula, sagal daay uu soo muuqdo, siigada ku kicintiinnu, koonfuree wax saxa maaha. Sababtuna waxaa weeye, dowladdan samaynaaba kama socoto xaruntiiye, siriq baa u taal weyne, 30 baad ku kicisaane, koonfuree wax saxa maaha. Salaadiinta dhaqankiina, samadoonnadii aaway, 30 sano dhibkaa taagan, irbad suun ma geliyaane, salowgay dhex qaadaane, koonfuree wax saxa maaha. Saqiirkooda saaqidkooda boobaaya, saaqidkooda boobaaya, dadka seefta marinaaya, safiyahay u hiishaane, sida tani sinaba maaha. Soomaalida wax dhaqa maaha, saldhig dowladnimo maaha, si la yeeli kara maaha, koonfuree wax saxa maaha. Xamar waxay samaynayso, silcinayso dumarkeeda, saqiirkeeda laynayso, samaha iyo guusheeda 30 wiil burburinayso, koonfuree wax saxa maaha. Aadigu samee guule, salku nabadda weeyaane, sumcad bay ku yeesheene, sancaday ku faaneene, warshaday samaysteene, soo saare gaadiide, dadku way socdaaleene, samawaadka guudkaaga samaday u guureene, saldhigyay ku yeesheene, maxaa samaha kuu diiday? Siyaadada adoo haysta, saatirkiin idiin doortay, suuradaha qur-aankiisa, sunnadii rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, sulux iyo wanaagdoonka, maxaa samaha kuu diiday? Saatirkeen kitaabkiisa, sunnadii rasuulkeenna, caqligii saxda ahaaba kuma sacatid waa yaabe, maxaa samaha kuu diiday? Wuxuu saatir noo sheegay sasabada shayaadiinta, nacaskuu sumaynaayo, siriqduu maleegaayo, safafkuu burburinaayo, Soomaali kala geynta, cadamara usaarkiisa, samhariira ugu yeedhka, saaxiibayaal diida. Siyaasiga ninkaa sheegtay, sunta gacalka soo qaaday, soo diraya cadowgeennu, sacabada ka qaba tuugga, waxa uu samaynayo, salaadiin runta u sheega. Subxaanahu raxmaankeennu sama noo dhammee guule, si kastaba inoo dhowriye, saxa qaladka oo maanta sumcaddiina kor u qaada, midnimada u soo jeesta, Soomaali wadareeya, sardhobaad gasheen dheere, saaxiibayaal toosa, sardhobaad gasheen dheere, saaxiibayaal toosa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku duwo oo ha idin garansiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay sii gudbiyaan oo ay gaadhsiiyaan dhaqanka iyo ururada bulshada iyo culimada iyo dhallinyarada iyo dhammaan dadka ay dadka waxa weye magaranaysaa Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaanba.
Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.